Batalaale waa mid ka mid ah xeebaha loo dalxiis tago ee magaalada Berbera. Boqolaal dadweynaha oo ka kala yimaada magaalooyinka aan xeebaha lahayn ee Somaliland ayaa halkan yimaada maalmaha fasaxa, gaar ahaana jimcayaasha iyo ciidaha. Dhallinyarada ayaana u badan dadka halkan u dalxiis yimaada.
Halkan waxaan u yimi baddeenna, maasha Allah, quruxda badan inaan ku baashaalno maalinta fasaxyada, jimcayaasha, khamiisaha, shaqooyinka fasaxa laga yahay iyo waxbarashada. Marka maasha Allah, maanta waxaan ka nimi Hargeysa, waan usoo dalxiis tagnay. Dadkoo dhan way dalxiisayaan, way baashaalayaan. Maasha Allah, aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Baddan maalin walba jimca waan nimaadnaa oo dalxiis ahaan baan nimaadnaa iyo Batalaale. Maasha Allah, wallaahi horta aad baan ugu faraxsannahay inaan meeshan nimaadno, waayo maxay ahayday waqtiga waxa fiican inaad marmar iska soo bedelato, soo maa? Maxay ahayday anagii dhalinta asxaabtii magaaladii Hargeysa waan guurinaa, dhowr gaari baan ku nimaadnaaba khamiisaha qaar iyo jimcayaasha qaarba. Maanta waxaa soo galnay saaka ilaa 11-adii ilaa imka badda waan ku jirnaa, macalmaanaa qada tegin, sidii baan ugu jirnaa badda.
Inamada dalxiiska noo imaadiyo cid walba waanu soo dhaweynaa haddaanu nahay reer Berbera. Dee badduna quruxdeeda waad arkaysaa iyo kolley dee Burco iyo Berberiya, Hargeysa iyo Booram iyo meel kastaba waa looga imaadaa, waana lagu dalxiisaa. Aad baan u soo dhaweynaa wixii dalxiisee noo imanaya, annaguna waanu ku dalxiisnaa, kama xiisa jabno. Jimco walba waanu nimaadnaa badda. Ilaahayna dee waa halkaasuu noo dhigo, gobollada kale aanu dheernay baddaa quruxda badan leh.
Waa xeeb u baahan maalgashi iyo horumarin dhinaca dalxiiska ah, waxaana aad dareemaysaa marka aad joogto xeebta Batalaale in dalxiiska maalgashiga gudaha iyo midka dibadduba aanu ka jirin. Maamulka magaalada Berbera ayaa sheegaya in xeebta Batalaale ay mustaqbalka doonayaan in ay noqoto meelaha ugu badan ee loo soo tamashle iyo dalxiis tago.
Horta kolley faa'iidada ugu badan waxa weeye waa in la badbaadiyaa marka hore, inaanay gacan private aanay xeebtu gelin ee gacan public-ga mar walba ahaato, waayo waxa la wada leeyahay baa ka qiimo badan waxa uu qof leeyahay. Dadkeenuna inta badan waxay qalad ka fahmaan waxa public-ga ah marka inta private ahaan bay jecel inay celiyaan. Marka hore weji public kugu soo gelayaa. Golaha deegaanku waxay u qorsheeyeen, waxay ka sameeyeen xeer dhan beach-ka Batalaale. Xeerkaasi wuxuu u ogolaanayaa in qof kasta oo muwaadina wax kusoo kordhin karaa kusoo kordhiyo, buqcadahana si temporary looga kareeyo. Laakiin waxaa inaga inagu adag goobtaa maanta qofkaas fadhiisto, dee jadka jad buu lahaa, cidi ka kicin mayso. Marka weli waxaan la tacaalaynaa ilaa inta la fahmayo in servicekana sidiisii noqdo, wixii wax kusoo kordhinayana si temporary ah horta aan permanent laga dhigin, si temporary ah looga shaqeeyo, weliba dadkeena la fahansiiyo. Inagu maalintiiba badda galnaa, habeenii maalin bay badda la geli karo.
Khaalid Fodhaadhi, Goobjoog, Berbera.